Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayey Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay Somaliland ka dhacdo. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo si weyn u taageersan ugulana dhacsan sida uu musharaxani u shaaciyey musharaxnimadiisa.
Waa nin ka soo bixi kara hawshaa aan anigu soo qabtay ee golaha deegaanka ah. Waa nin hawshaa garan kara. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu codka rag iyo dumar inaynu codkeenna u haniyeyno, ku garab taagnaano ilaa aynu ka keenno natiijo wiican oo Makaahil ku faraxo.
Naasir horta waa nin aqoon-yahan ah, waa nin u qalmo jagada aynu u doorannay, waa nin muwaadin ah, waa nin reer Hargeysa ah, waa nin aqoon u leh waddooyinka iyo xagga shuruucda baabuurta, waa nin aada khibrad halkaa ugu leh. Waxaan qabaa inuu shaqadaa ku habboonaa.
Naasir Indhacaad waan soo dhaweynayaa. Waa nin deegaana, waa nin reer Hargeysa, waqti dheerna kusoo qaatay Hargeysa. Sidaa structure-ka uu Xuseen sheegay, xildhibaankaa hore ee magaalada iyo aqoonteeda iyo xaafadaha siday u kala taallo, muuqaalka future-ka magaalada kala garanaya, waana nin waddanka iyo anfici doona bulshada.
Halkan anigoo oo ka wakiila musharaxa xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi Indhacaad iyo beesha Cumar Makaahil dhammaantood iyo bahda ka soo qayb gashay, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa guul.
Inay soo baxaan oo ay saaxadda ka muuqdaan oo ay isu soo taagaan meelaha dalka loogu tashanayo ee wax lagu qaybsanayo, aad baan ugu faraxsanahay. Mar hadduu walaalkay noqday oo abtigay dhalay oo aan gacantaydana ku aasa aabbihii, hambalyaan leeyahay.
Taasoo aan ugu soo xullay dalka iyo danta iyo dalkayaga. Umaanaan soo xulin annagoo keliya, waxaan u soo xullay dalka, dalkooda Somaliland iyo qaranka iyo shicibka Somaliland inuu u shaqeeyo ayaan u soo xulay. Waanu Ilaahay inuu ku guulaystana waanu Ilaahay waan uga rajaynayaa. Haddii soo baxo ninkaasi, wuxuu u shaqaynayaa qaranka iyo shicibka Somaliland.
Naasir Maxamed Cabdilaahi waa maayar u qalmaa inuu magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex uu maayarkeeda noqdo. Marka nin maanta uga mudan oo maayarnimo u qalma oo Makaahil wata waa kii ugu sarreeyey.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Naasir Cabdilaahi Maxamed Indhacaad. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa, waan ku garab taagannahay, waanu soo xullay, waana u qalmaa doorashadan.
Naasir Maxamed Cabdilaahi Indhacaad ayaynu iskugu nimid, waxaanaynu u baahannahay inaynu codkeenna ku taageerno.
Aad iyo aad baan ugu mahayaan ugu hambalyeynayaa dadka sharafta leh ee xashimada iyo karaamada mudan ee xafladda ka soo wada qayb galay, hanka iyo himilada iyo wanaagga loogu soo doortay xildhibaanka. Odayaasha xildhibaanka soo wada gudbiyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay musharax Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi oo sheegay in uu doonayo inuu wax weyn ka bedelo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Oo waxaan ballan qaadayaa in aan fulinayo haddii Ilaahay halkaa ay geeyo. Daayac fara badan ayaa jira golayaasha deegaanka, waad aragteen, wax allaala wax laga qabtaa ma jirto. Ilaahayna hadduu meesha ay geeyo, waxyaabo fara badan ayaan ka qabanayaa oo daayacan. Waxaan magaalada Hargeysa arkay iyadoo aan meelay biyo maraan aanay lahayn. Ha seexanina maalinta la codaynaye, mid walba kaadhkaaga intaad barkato soo dhowayso oo halkaad waxaad la eegat, waxaad tidhaa barbarkay ka baxdaa waa baqayla qalayn ku hubsada haddii Ilaahay idhaahdo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.